Xogayaha guud ee garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa dhaliilo kala duwan u soo jeediyey xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco, isagoona sheegay inay magaalada Burco ka wadaan kala qaybin bulsho. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaanu yidhi:
Laakiin waxay wasiiradaasi buunbuuninayeen oo ku faanayeen inay shaqa abuur sameeyeen, iyagoo oo aan ka jawaabi karaynin su-aasha ah: war dadka dhallinyarada iyo dalkuba inteebay employment rate ku maraya? Shaqa la'aantu halkay maraysaa? 86 baan opportunity u sameynay bay dhahdaan, shaqa rasmiya helay. Dee dadka tabaalaysan ee dhibaataysan kama qabato. Waxay u yimaadeen oo la og yahay oo laga warhayaa oo reer Burco iyo Somalilandba ka dharagsan tahay in ay u yimaadeen kala qaybinta bulshada gobolka Togdheer. Waxaanu ogeyn inay hawshaa ku howlanaayeen oo ku mashquulsanaayeen inay ise u kala qaybin lahaayeen. Shirarkay gelayeen iyo howlahay gelayeenna way ka muuqanaysay. Iminkana Burco way ka taagan tahay disasterkaasi, oo waxaan ognahay institutionkii dowladda qaar ka mid ah in la qabiileynayo, somehow laysku haysto iyagii oo la leeyahay zone hebel nin baa la siiyey, zone hebel kala qola la siiyey. Bulshadii gobolka Togdheer wada deganeyd iyo waxa weeyaan dadkii laga dhex abuurayo khilaaf gacanku rimisa oo iyagu ay sameeyeen, oo ay ujeedkana ka leeyihiin inay waxa weeyaan sameeyaan dadkaa ay cunfi kala dhexgeliyaan. Waxaan leeyahay bulshada gobolka iyo guud ahaanba way ka dheragsan yihiin hawshaa wasiiradu u yimaadeen inay hawshaa qayb ka ahayd. Dadka tabaalaysan ee sixir bararku dilay, ee maciishadu waxa weeyaan ku xun tahay, ee waxa weeyaan shaqa abuur aan haysanay, dhallinyaradii 10kii inan ee meel fadhiya sideed baa bilaa camal ah, halka iyaguna ay wax weyn ka dhigayeen inay 80 qof shaqo loo abuuray. Waa wax aad looga xumaado. Waxaan u aragnaa in laga riwaayadaysanayo dadka waxa weeyaan tabaalaysan lagu ciyaarayo. Ujeedku laakiin uu ka duwanaayo, waxa weeyaan waxay magaalada u yimaadeen kala qaybinta bulshada.
Dhanka kale, xogayaha guud ee garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ayaa taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Wadani ugu baaqay inay u diyaargaroobaan mudaharaadka ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka.
Xaaladaha kale ee cakiran waan ognahay. Mudaharaadadii salmiga ahaa ee xisbigu ku dhawaaqay, xisbiyada mucaarad ku dhawaaqeen, dhowaan insha Allah wuu bilowmayaa. Siidhigina afku saaran yahay. Waxaa laga war sugayaa uun iminka hogaamiyaashii mucaaradka oo si dhaqsa ah maalmaha iminka fooda inagu soo haya la filayo. Siidhigaana waa la tumayaa, dadku si salmiya mudaharaadayaan. Haddii dadkaas siidhiga sitaa, dadkaasi huma sitaan, waxay sitaan waa siidhi. Siidhigaa dadka sita ee sida salmiga u bannaanbaxaya, haddii ciidamada iyo waxa weeye oo dee la siyaasadeeyo xukuumaddu adeegsanayso ay dadka ku diraan oo dadka xabad nool kala hor yimaadaan, waxay ogaanayaan inay cawaaqib xumadeeda iyagu yeelanayaan oo iyagu lagala xisaabtamayo, oo dadkaasi waa dad salmiya, wayna soo baxayaan, xaquuq bayna u leeyihiin, xaq bayna u leeyihiin inay dadkaasi soo baxaan. Hawshaasi way dhammaystiran tahay insha Allah, dhawaaqa unbay dadku sugayaan. Guud ahaan taageerayaasha xisbiga waxaan leenahay hawshaa waa final, diyaargarowgiinu halkaa uu maraya ee wanaagsan ka sii wada. Siidhiga maalinta laynoo tumay hogaamiyaasheenu inoo tumaana, dee waxa weeyaan aynu hore ka soo dhaqaaqno. Dadku dee waxyaabahan keenaya in dadku in mudaharaadkaa salmigaa sameeyaan waxa weeye culaysyadaa haysta, noloshiibaa dadkii ku adag. Waxa weeyaan dee dadku culaysyo fara badan fara badan bay tabanayaan. Xaaladda maanta lagu jiro xaalad dee la qiyaasi karayo. Iminka mudaharaadadaas annagu waxaan rajeynaynaa inay xal u noqdaan, laakiin haddii lagu sii socdo oo hawshaas sii socoto, xaalad dalku wuxuu gelayaa unknown. Xaaladdaana waxaa sababaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waqti.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.